Xagga jeelka waxaa lagu 25 sano, xagga kalena 17
ayaad xidhnay. Oo markaa maanta qaabkaad usoo baxday maxay waa noocee?
Qaabka cafis madaxweynaha.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta dib xorriyaddooda ugu soo celisay muddo ka badan 17 sannadood oo ay ku jireen xabsiyo ku yaala Somaliland, kadib markii Madaxweyne Biixi cafis madaxweyne u fidiyey Cabdiraxmaan Indhacadde, Jaamac Kuutiye, Daawuud Saalax Iidle iyo sidoo kale Cismaan iyo Cabdilaahi Maxamuud Yuusuf, kuwaasoo hore loogu eedeeyey arrimo argagixiso iyo dilal ka dhacay Somaliland. Waxaana markii ay dib xorriyaddooda u heleen qaarkood ii suuro gashay inaan waraysi la yeesho, kuwaas oo aan kula kulmay afaafka hore isla xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Waxaana waraysigiina dhex maray u dhacay sidan. Waa hagaag, Cabdiraxmaan Indhacadde ayaa sanado fara badan kadib maanta xorriyaddiisa dib u helay. Dareenkaaga, Cabdiraxmaan, saaka?
Aad buu fiican yahay, 100% aad baan faraxsanahay.
Dadka ka qayb qaatay
dadka soo deyntayda dhammaan kuwii ka qayb qaatay ku kala boqon aad baan u mahad celinayaa.
Sax weeyaan. Waa imisa sanaad xidhnay?
Xagga jeelka waxaa lagu 25 sano, xagga kalena 17
ayaad xidhnay. Oo markaa maanta qaabkaad usoo baxday maxay waa noocee?
Qaabka cafis madaxweynaha kusoo baxay.
Xafis madaxweyne soo baxday. Muddo intii aad lagugu xukumay miyay ku dhamaatay?
Way dhamaatay, 15 sano.
Haye, sax weeyaan. Saaxiibadaadii kale ka waryaas la siiyey maanta xorriyaddooda yaa helay?
Waa dhammaan way wada heleen.
Yaa ka mid ah ragga xorriyaddooda helay?
Waxaa leeyahay Daawud Saalax Iidle, Cabdiraxmaan Maxamed, Cismaan Yuusuf, Jaamaca Kutiye.
Haye, maanta xaggeed ku wajahantay dareenkaaga kadib?
Aad iyo xaafadii reer goseeriye Haalib.
Haye, Somaliland iyo shacbigii Somaliland ku daawanayay?
Dhammaan waan u hambalyanaya, hambalyaan leeyahay.
Saaxiibadaadii kale xabsiga ku jira?
Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay yoomkiina insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad u mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay, thank you. Dhankiisa waxaa isaguna ii suura galay inaan waraysi kula yeesha halkan kana mid ahaa xubnaha shanta ee maanta xorriyaddooda dib u helay, Cabdilaahi Maxamuud Yuusuf, oo muddo aan ka yarin 4 sannadood u xidhnaa arrimo argagixiso, gaar ahaana Islaamiyiinta Daacish.
Waxaan mahadcelinayna madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi. Alxamdulilah rab, aad iyo aad baa u mahadsantahay leena madaxweyne. Raganimaana tustay baan ku Soomaalida tusaale u noqonaysa haddii aan alxamdulilah.
Imise sannaad xidhnayd?
Waxaan xirnaa 43 bilood.
Bilood.
Waa 3 sano iyo 7 bilood baan xirnaa.
Magacaagana?
Cabdulaahi Maxamuud Yuusuf.
Maal TV, murti iyo madadaalo kala soco.